Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Waa mar kaliya Axmed Baqaye. Soo dhawow. Idaacad ayaanu maanta halkan idinka furnay si aan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Jarmalka iyo xaaladihii maanta la diiwaan geliyey aan halkan idinku soo gudbiyo. Insha Allah qodobo muhiima ayaan warkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Qodobka koowaad insha Allah wuxuu noqon doonaa qodob quseeyo waalidiinta Soomaalida ee caruurta haysta, iyadoo la sheegay inay rag hubeysan ama mindiya sita ay weeraro kusoo qaadeen goobo caruurta ay ku ciyaarto, iyo warar kale oo iyada goobahaas lafteeda laga sheegayo. Warbixintaasi ayaanu eegi doonaa, iyada oo booliska uu uga digay inay waalidiintu ka taxadaraan tegidda goobahaasi iyo weliba dadka jooga. Qodobada kale ee barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxaa kamid ah afar wiil oo dhalinyaro ah oo dhalinyaro kale oo cunsuriyiin ah ay ku weerartay gudaha dalka Jarmalka. Warbixintaas lafteeda warkeena ayay maanta ku jirtaa. Sidoo kale dalalka Turkiga iyo Talyaaniga ayaynu eegi doonaa oo iyaga laftooda Jarmalka arrin muhiima ka codsaday. Intaynaan warbixinooyinkaasi u gelin, bal aanu eegna tirooyinkii u dambeeyey ee la diiwaan geliyey gudaha dalka Jarmalka. Tirada guud ee dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus waxay mareysaa 178,170 qof, waxaana kasoo caafimaaday 156,966 qof, halka ay ugu geeriyoodeen 8,138 qof. Waa tahay, intaasi waxaanu ka gudbaynaa tirada la diiwaan geliyey xanuunka coronavirus. Bal aanu eegno wararkeenii ugu waaweynaa intaynan u gelin arrinta quseysa caruurta iyo weliba faamiliyada iyo meelaha caruurta ku ciyaarto. Waxaanu eegeynaa wararkan kale, kadibna warbixintaasi sida ugu dhaqsaha badan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Balse inta ka horeysa, fadlan hubi inaad subscribe saartay YouTube channelkeena, islamarkaasina ka mid tahay asxaabta nagu xidhan. Waa tahay, aanu eegno qodobka koowaad ee aan kusoo qaadan doono warbixinteena. Maalintii shalay ahayd ayaa dhalinyaro Jarmal ah oo cunsuriyiin ahi ay weerar ku qaadeen afar wiil oo ajaanib ah. Dhalinyarada weerarka qaaday ayaa waxaa da-dooda la sheegay inay tahay 20 jir ilaa 25 jir da-dooda ay u dhexayso. Afarta wiil ee weerarka lagu qaaday ee ajaanibta ah ayaa waxaa laba ka mid a ay goobta ka baxsadeen ka hor intaanu weerarku bilaabmin iyo hadalku, halka laba kalena cisbitaalka la dhigay. Arrintani ayaa waxay warbaahintu maalintii shalay ahayd si aad u qoreysay, annagoo jeclaysanay inaanu bal idiin dulmarno qodobkaasi. Sidoo kale Turkiga iyo Talyaaniga ayaa dalbanaya in arrimaha dalxiiska uu Jarmalka u fududeeyo in dadka reer Germany ay dalxiis u tegi doonaan wadamadaasi, iyagoo adeeg hufan iyo weliba soo dhaweyn ballaaran u fidinaya dadka ku nool dalka Jarmalka ee dalxiiska u tegi kara Talyaaniga iyo Turkiga. Waa tahay, iminka qodobkeenii muhiimka ahaa ee quseeyey waalidiinta Soomaalida iyo guud ahaan waalidiinta ku nool dalka Jarmalka, bal aynu dul marno. Warbaahinta ayaa maanta aada u qoreysay in magaalada Bremen ee caasimadda gobolka Bremen uu meel caruurta ay ku ciyaarto ay weerar kusoo qaadeen niman mindiya sitaa. Nimankaasi warbaahintu ilaa hadda intaan warka ku hayno cid wax ma yeelin, balse halkaas goobtaasi ayaa arrinta noocaasi ee ka dhacday. Sidoo kale gobollo kale oo ay ka mid yihiin gobolka Nordrhein-Westfalen ayaa la sheegayaa inay arrintaasi ka dhacday. Waalidiinta caruurta geeya meelaha caruurta ku ciyaarto oo looga digay inay ka taxadaraan goobaha caruurta la geeyo ay caruurta ku ciyaarto, inta aanay teginna ay sida ay boolisku yidhaahdeen ay hareeraha iska eegaan oo ay hubiyaan dadka meesha joogaa waxa ay sitaan, sidoo kale inay hubiyaan waxyaabaha ay caruurta ku ciyaarto. Arrintaasi ayaa waxay keenaysaa kadib markii gobolka Nordrhein-Westfalen la sheegay in goobaha ay caruurta ku ciyaarto dad issoo abaabulay oo kooxa ahi ay caruur waxyaabaha caruurta ay jecel yihiin inta soo qaadaan biro iyo waxyaaba soo gelinayaan, halkaasina ay caruurta markay ku ciyaarto ku waxyeeleyn karayso. Sababta arrintaasi keentay ilaa hadda lama cadda, bal sida ay warbaahintu sheegaysa waxaa la sheegaya inay macquul tahay inay yihiin dad caruurta necab ama dad kasoo horjeeda in la furo goobaha ay caruurta ku ciyaarto, saa daraaddeed ay doonayaan in goobahaas la xidho, markaasi ay ficilkan u sameeyaan. Ilaa hadda ma cadda sababtu. Warbixinta ayaa sidaasi sheegaysa in boolisku uga digayo waalidiinta inay iska hubiyaan ka hor intaanay goobtaasi tegin. Sidoo kale aniga iyo bahda ila shaqeysa ka Axmed Baqaye ahaan waxaan uga digaynaa islamarkaasina ku wargelinaynaa dhammaan waalidiinta Soomaalida ah ee ku nool dalka Jarmalka inay arrimahaasi kale u dhowndaloolaan, islamarkaasina taxadirkeeda yeeshaan. Qodobo kale oo waaweyni way jireen, balse intii muhiimadda koowaad ayaan kasoo qaadanay. Insha Allah barnaamijyo ayaanu diyaarintooda ku jirnay maalmahan. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan maalmaha ciidda ayaanu Barnaamijyadaas iyo barnaamijyo kaloo badan ba idinla wadaagi doonaa. Haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadatid barnaamijkeena salaamaha ciidda oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin, fadlan nagala soo qayb qaado. Insha Allah maalinta ciidda maalin weyn ayay inoo noqon doontaa. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kasta aad joogtaan. Hana hilmaamin inaad subscribe tiraahdo YouTube channelkeena. Mahadsanidin.